Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaartooda islaami adil ahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay fuustadii horta ahayd Cali Jayte ayaa isbaare yacni u dhigtay mashaariic ka socota gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Fuustadaasi horta inay ahayd fuusto weyn oo lasoo riixay oo ninkii Cali Guudlaawe ahay oo soo riixay oo usoo dhiibay adeegayaashiisa ama kuwii yacni qowsaarada u ahay. Horta wax cad ayay iska ahayd, wax cad ayay ahayd. Dadka ayaa la marin habaabinayay. Inta aan wax yani wax magaratada ah iyo inta maankoodu gaaban yahay ayaa horta laga dhaadhicinayay Cali Jayte ayaa isbaaro u dhigtay mashaariic ka socotay magaalada Beledweyne. Kolley taba inta wax fahamsan way fahamsaneed, dee inta aan wax fahamsaneenna kolley taba ayagana way yani way iska fahmi doonaan. Waxaan wax iska cad oo iska muuqdo in fuustadaani ay tahay fuusto ay dildilinayso Hirshabeelle oo ugu sarreeya Cali Guudlaawe iyo qowsaaradiisa kaleento. Runtii markaa waxaan waa wax iska cad oo yacni bannaanka iska yaallo. Cali Jeyte waa uu ka hadlay waxaasna, macnaha qaabkay ku samaysan yihiin iyo waxay ku socdaan iyo habkay yihiin, waxaas oo dhan ayuu sheegay. Cali wuxuu ka hadlay oo sheegay in World Banki uu la hadlay oo la xiriiray ouna sheegay wax aanan macquul ahayn in ay halkani ka socdaan. Wuxuu sheegay laba nin oo isla dhalatay oo midna full colonel yahay, midna general yahay, in mashaariicdii yacni gobolkaasi laga fulinayay ayaga gacanta loo geliyey, qandaraaskaasna qaatay. Cali wuxuu yidhi waxaan macquul ma aha, suurtagalna ma aha laba nin oo institution dowladeed ku jiro oo yacni aan rayid ahayn in mashaariicdaasi la siiyaa, suurtagal ma aha, ee kasoo jawaaba ayuu yidhi World Bankigi. World Bankigi waa ay soo jawaabeen, hakad ayayna geliyeen arrimahaasi. Ayaga dhexdoodii marka isku haysto, ayaga dhexdoodii ayaa isku haysta. Cali wuxuu sheegay inuu waxaas shaqo ku lahayn, bannaanka uu ka taagan yahay, haddana ha la fasaxo ayuu taagan yahay Cali. Ani waa fahmi karaa uri meesha laigala dirirayo, meesha laigala dirirayo waa musharaxnimada aan isku soo sharaxay maamulka Hirshabeelle, halkaas ayay ka socotaa uu yidhi hawshaan, laakiin 4 bilood ka hor ayay ahayd uu yidhi. Hadda maxaa keena uu yidhi markii aan soo shaaciyey inaan musharax Hirshabeelle ahay? Ninkii Cali Guudlaawe ahay ayaa marka fuustadan soo riixay oo yidhi war aniga wax ila tartami kara amaba daaqadda iga saari kara ninkaas ayaa ka jiro, ee ninkaas hala surad xumeeyo. Cali Jeyte wuxuu haystaa shacbiyad badan, kuwa kaleento oo yacni ma ka cabsi qabo yidhi aniga ragga kaleento musharaxiinta ah kama cabsi qabo, laakiin ninka i riixi kara uu yidhi oo aan ka cabsanayo meesha iga saaran kara waa Cali Jeyte uu yidhi. Calina shacbiyad ayuu haystaa uu yidhi, dal iyo dibadba, dunidoo dhan ayaa u heelan. Marka ninkaa hala sumcad dilo yidhi. Qosaaradiisi ayuu soo adeegsaday. Waxaa ku daliil ah muuqaalkan yar ee gaaban, bal eega. Waa duqi magaalada Beledweyne Nadar Tabaax oo wax laga dhaadhicinayo. Bal meeshaan adinka foolxumada iyo ceebta taagan, bal wax yar aan daawano.
Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Gudoomiyaha waxaa ku leeyahay dukumeentiga caddeeyo, dukumeentiga haysta caddeeyo.
Yaa maxaa dhig ku dari horta?
Waxaa leeyahay sheeg in guddoomiyaha gobolka waxaanu share oo ku yahay. Waxay leedahay maxaan ku dari lahay, maxaan sheegi karaa, maxaan sheegaa, waxaan ku dari lahay maxay ahayeen eeladaa? Waa maskiin ha habartan waa dambaajinayaan miskiinta. Markaas waxaa leeyahay sheeg in guddoomiyaha gobolka waxaani uu share uu ku yahay company uu yani meeshaan uu yani companyyaashan share uu ku yahay, sheeg ayaa leeyahay, intaas ku dar ayaa leeyahay. Marka waxaani waa dhiiqo aa ujeedaa oo caadi ah, laakiin dad aan wax fahmin oo aan wax garan sida Cali Jeeto uu sheegay oo maamul dowladeedba aana aqoonin oo yidhi gobolkiiba waxaaba qabto hadda hayuu yidhi qof aan yacni garanayn dowladnimada iyo maamulka wuxuu yahay. Guddoomiye gobol ama maamul gobol wuxuu yidhi ma dacwoodo, ma bannaan baxo, ma mudaaharaado yidhi, go-aan buu qaataa yidhi. Waa waxaan sharciyadda waxba ka aqoon uu yidhi. Marka haddaba Cali Jeete muxuu yidhi?
Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho.
Cali Jeyte isbaara u taalla waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin oday ahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa. Baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta World Bankiga anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay.
Waad u jeedaan, waadna fahmi kartaan, cid kasta oo wax fahmi kartana way fahmi kartaa in waxani ay tahay sumcadil lagu sumcadilayo ninkan oo la rabo in yacni laga hor keeno bulshada, lana yidhaahdo ma habaarqabihii ayaa waxaa sameeyey, maxaa ku dhacay odaygii, maxaa sidaan u galay, ma gobolkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii horumarkiisii miyuu diidan yahay, isbaara u taalo. Barnaamijyo noocaas ah ayaa la rabay in odayga laga gudbiyo, laakiin waa la fahmi karaayo, cid kastaa fahmi karta waxani in waxani fuusta ay tahay oo soo riixa ninkii odayga ahay Guudlaawe ahay. Waxaani marka waxaa weeye beeni. Waxaa la yidhi inteed orod leedahay intii run iga daba timaado. Horena waa idinkugu sheegay, wax aan suurtagal ahayn ayaa la rabaa in suurtagal laga dhigo. Cali wuxuu yidhi anigu xashaalilaah ima qabato, isbaarana ma dhigan weligay, mana dhiganayo isbaaro, bulshadeydana xabad sharootaa Allaha ka dhigee wixii dani ugu jirou yidhi, nolosheydii ma hor istaagin, haddana ma hor istaagayou yidhi, laakiin baroorta orgiga ka weyn ayuu yidhi. Barnaamijka sidaad yacni ka wada fahmi kartaan, hawshan waa hawl markaa ay wataan qowsaaradii Hirshabeelle oo la rabo ninkan odayga, maadaama uu isku soo sharaxay Hirshabeelle, la leeyahay amuu meesha ka riixaa qowsaarka weyn ee Cali Guudlaawe, nin kaloo maanta yacni riixi karaa male oo aan Cali Jeyte ahayn. Marka waxaa layidhi ninkan hala suurad xumeeyo, hala sumcad dilo. Sidaas weeyaan fuustada dadka waxa sidaas waxa u fahmaan. Beryahan waxaa arkayay ayadoo odaygii xoogaa yacni ya lagala sii dhaadhacayo dallacdo dhaadheer dhigaan leh. Odayga iska dhiga, barnaamijkan shaqo kuma lahan. Barnaamijkan wuxuu ka dhiidhiyey oo diiday oo keliya asaga laba nin oo isla dhalatay oo ciidan ah inay mashaariicdii baalkii qandaraasyadii ay qaataan gobolka, dadkii gobolkaas u dhashay, dadkii lahaay hawshaasi inay qabsadaanna yacni loo diiday ama laga qadiyaba. Taas ayaa ficil ku abuurtay oo ka dhiidhiyey oo u istaagay. Wuxuu u danaynayana waa isla adinka ogaada. Wuxuu u adeegayo oo u danaynayo oo u hadlayo ama yacni World Bank ula hadlayo ama hawshaan socotay qaabdarrada ah uga soo horjeedo waa in dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne ay wax qabsadaan, ay wax noqdaan, ayaga qandaraasyada ay qaataan. Halkaas weeyaan bahasha runta xaqiiqda waxay tahay. Waan salaamaya dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.